Waqafku ma ahan keliya masaajid in la dhiso. Qof baa kuu imaanaya markaasuu leeyahay masaajid, qof kalaa imaanaya markaasuu leeyahay masaajid, qof saddexaad baa imaanaya markaasuu leeyahay masaajid. Laba tilaabo meel isku jirta, wax yar isku jirta ayaa masaajid laga dhisayaa. Kulligoodna qof walba wuxuu leeyahay masjid baan rabaa inaan waqfo. Waxay oga dhegan tahay masjid waxa kale oo Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xisaabtaba uguma jirto. Waxaan arkay laba masjid oo deris ah oo la dhisay, ayaan soo maray meel tuulo ah. Waxaan la yaabay labadaa masjid intay isku jiraan. Waxaan sameeyey, waxaan taakeeyey oo tillaabeeyey labada masjid inta udhaxaysa. 9 tillaabo ayaan u kala qaaday labadaa masjid inta udhaxaysa, 9 tillaabo weeye. Kanna jardiin buu leeyahay dhinaca ku yaalla hoos galbeedka ah, kanna wuxuu leeyahay jardiin dhinaca qorrax udhac u jeeda. Labadaa jardiin baa la fadhiistaa, kuwaan iyo kuwaani waa sheekaysanaya, waa iska soo hor jeedaan. Marka salaada la gaarana waa lagu kala xaroonahaya. 9 tillaabaa udhaxaysa. Makarafoonnada in la damiyo maahane xabad la maqli maayo. Haddaan makarafoonnada xataa la damiyo oo qur'aanka la akrinaya, labada imaam waa ismaqli kara. Masjidkaana la dhisay. Waxaan arkay masaajid kale oo aad u fara badan oo meelaha magaalada ka baxbaxsan qaarkood ku yaalla iyo meelo badan aan soo maray aan ku arkay oo kulligood wada xidhan. Waabaa masaajid laga dhisay meeshaan, looma aabadayin meeshaani munaasab ma u tahay masaajid mase wax kaloo ka fiican baa jiro waqfigu ku hagaagayo. Waa la dhisay, waagii la dhisay baa la xiray oo la qufulay. Markii la xiray oo la qufulay dib dambe looma gelin. Qaar baan dabacnay inaan ku tukanno, haddii baa la dabca in la gala qashinqub weeyaanba. Qaar baa ariga iyo xooluhu ay harsadaan, qaar baa dameeruhu iska dhex galaan, qaar baa albaabadii ka burbureen. Waagii la dhisay baa la xiray. Qole hay-adaha carab lacag laga soo qaaday, qole jamciyad qaabilsan baa yidhi masaajid baan dhisaynaa lacag keena. Lacag baa laga soo qaaday, dadkii muslimiinta ah sawir iyo muuqaal baa loo diray, waa la dhisay baa la yidhi masaajidkii. Maalintay dhiseen bay khidmadooda ka goosteen qoladii dhisaysay. Wax allaaliya waxay u aabbadayeen ma leh. Waxa uu muhim u ahaa dhul raqiisa inay helaan, dhul aan lacag oga baxayn oo weyn inay helaan, oo aan lacag laga qaadahayn, si masaajidka ay u dhisaan, khidmadoodana oga qaataan, sidaasna looga tago. Dad badan baa sidaas masaajid hadday damcaan inay dhisaan aan u aabada yahayn meesha ay ka dhisayaan. Sadaqada jaariyada masjid keliya maaha, waxaa ka mida madaarista oo ka baahi badan masaajidda hadda ka baahi badan. Madaarista qur'aanka ayaa ka baahi badan sidaan ognahay masaajidda maanta. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa qur'aankii waxaa lagu dhigayaa jiingad, cid darisa dariiqee dariiqa la marahayana ku callaalan tahay, halkaasay taallaa. Qur'aankii halkaasaa la dhigay, xagga iyo xagga loo soo marahayaa, ganacsatadu waa ag marahayaan, waa dhinac marahayaan, intaas oo sanay ardadaas yaryarka halkaas ka dhawaaqahayaan. Qof odhanahaya war waxaana wax la fiirin kara maahane, kalaamka Ilaahay meeshii lagu baranahayay cilmun yuntafacu bihi weeyaane, meel hagaagsan ha loo dhiso oo xaafaddu ha isxilqaanto, aad iyo aad bay u yartahay. Waxaa ka mida guryaha waqafka ah oo nebigu yidhi aw baytan libni sabiili banaa, ama guri uu u dhisay qofku dadka musaafiriinta ah. Dadku magaaladooyinka markay yimaadaan guryo kuma wada leh. Haddaad masaajidka dhinacyadiisa dhul waqafa ka gedido, guryaha waqaf guryo ka dhistay oo waqaf ka dhigtid, waxaa laga yaabaa xerta masaajidka qur'aanka ku akhrisanaysa ayaa degahaya baa seexanahaya. Meelaha masaajidda dadku ay u badan yihiin oo wax lagu akhriyo guryo waqafa haddaa ka samaysid, meelaha musaafiriintu ay marahayaan guryo waqafa haddaa ka samaysid, waxa weeyaan sadaqatun jaariya, sadaqa soconaysa oo jaariya weeye. Aw nahran ajraah, ama qofkii ceel buu qoday, ceel baad qoday, inta la cabaya cilmi sadaqadaasi waa kuu socotaa. Ama barkad baad dhistay ama ceel baad qoday, sadaqadu aad bay u fara badan tahay. Alsadaqatu aljaariya aad bay u fara badan tahay. Waxay lahaayeen dadka carabta waxay aad ugu badan, xaafad kasta waxaa guryo dabaqyo ah oo kulligood waqaf ah. Waxaa la leeyahay nin maalqabeen oo hebel la yidhahdaa dabaqyadan waqfay, masaakiinta ayaa degan, ama waa la kireeyaa, lacagta ka soo baxda maamul la og yahay baa u maamula, waxay lagu bixiyaa masaajidda, waxaa lagu dhisaa dariiqyada, waxaa la siiyaa masaakiinta dhibaataysan. Dabaqan waxaa ka soo baxa xaggaas u wareegaa. Ama dabaqii waa wada la degan yahay, masaakiin aan waxba haysan baa wada degan, waxba lagama qaado. Aad bay u badan tahay. Waxayna ku fakeraan carabtu in badan oo ka mid ah intuusan dhiman inuu dhiso guri dabaqaho waqaf ah. Markaas waxaa ka soo baxa la kireeyo, khayrka looga qayb qaato, maamulna uu u sameeyo. Imise laga yaabaa magaalada Muqdisho imise dabaq baa ka dhisan oo waqafa?
Oo maanta haddii la tago la leeyahay dabaqaan lama gadi karo, lamana hibayn karo, lamana dhaxli karo. Magaaladan aynu joogno caasimadda ah, imise dabaq baa laga yaabaa inay ku taallo? Ka bilow isgoyskan ugu qaalisan magaalada, ku soco ilaa Xamarweyne ku tag. Waxaa laga yaabaa dadka yaqaana inay yidhaahdaan hal guri oo dabaqa oo fiyaalo ku yaalla oo la waqfay laga heli maayo. Aad Bakaaraha tag, dabaqyada ku yaallo faraha badan fiiri, hal bakhaar oo hoos bakhaara ka ah, kor dabaqya ka ah oo waqafa waxaa laga yaabaa in laga helo, way dhici kartaa, laakiin imisay dhan tahay? Waa naadir jiddan jiddan in la helo. Haddii raggii dhisay oo hore guryahan qaaliga ah ay ka dhinteen, ilmihii maxay u waafaqi waayeen mid ka mid oo yidhaha dabaqii aabba aan waqafno? Intay hal tale iskugu yimaadaan inay yidhaahdaan, war dabaqyo badan baa aabba ka tegay, midkaan horta waqaf aan ka dhigno, meel fiican oo fiyaalaha buu ku yaalaa, dhaqaalo fiican baa ka soo baxaya, masaajidda iyo madaarista iyo ceelashaan ku sii qodaynaa, masaakiintaan siinaynaa, halkan dabaq aynu ka dhigno waqaf. Waa la waayey. Haddii la waayo kuwii ka sii dambeeyey maxaa laga sugahayaa? Waxay ugu fiican tahay marka adigu waxaaga hadda ku nacfi, nacfi adduunna ku nacfi, mid aakhirana ku nacfi. Adoo deggan oo ku shaqaysanaya waqfo, markaad dhimatidna waqaf buu kuu yahay, nacfigiisina ilmuhu ha kuu qaateen, qaraabadu ha kuu sii qaadato. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina mima yalxaqu almu'min min camalihi wa xasanaatihi cilman callamahu wa nasharah. Qofka mu'minka ah camalkiisii adduunyada uu shaqaystay waxaa ka daba tegaya oo haleelaya iyo xasanaadkiisii cilmi uu faafiyey. Wa waladan saalixan tarakah, walad uu tarabiyeeyey oo saalixoo uu ka tegey. Wa musxafan warrathah, musxaf uu dhaxal siiyey dadkii. Aw masjidan banaah, beyd Ilaahay oo masjidoo uu dhisay. Aw beytan libni sabiili banaah, ama guri waqafahoo ugu talagalay dadka jidka maraya oo musaafiriinta inay seexdaan oo guri waqafa ah. Aw nahran ajraah, ama webi uu socodsiiyo, ceel buu qoday ama barkad buu dhisay, nahri iyo webi uu socodsiiyo biyo dadka uu ka siiyey. Aw sadaqatan akhrajahaa min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi, ama sadaqo kale oo intuu noolaa oo caafimaad qabay maalkiisa ka jaray oo ka bixiyey, yalxaquhu min bacdi mowti, markuu dhintayna ka daba tegaysa. Intaasba nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waqfiga marka la yidhahda, waxaa la yidhaahdaa waqfigu waxaa qofka ugu khayr badan sadaqada uu bixinahayo anfasuhaa cinda saaxibihaa, qofka iskale maalkan midka ugu qiimaha badan oo ugu jecel yahay oo ugu wanaagsan inuu bixiyo. Wa anfacuhaa linnaas, midka ugu nacfi badan oo dadka anfici og. Wa abqaahaa aharan calaa mari zamaan, midda ugu baaqi ahaansho badan, muddadu hadday dheeraato sii baaqi ahaanaysa. Xoolahaaga kaa ugu jeceshahay, dadkana ugu nacfi badan, haddaad dhimatidna raadkeedu sii harayo, sii baaqi noqonayo, middaas weeyaan midda ugu qiimaha badan oo ugu sarraysa sadaqada, waana waqafka. Waqafka maynan aqoonin gaaladu, wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi ahli lislaam, waxyaalaha dadka muslimiinta ay khaaska la yihiin ayuu ka mid yahay shayga waqafka la yidhaahdo. Saxaabaduna radia allaahu canhum ajmaciin markay ogaadeen qiimaha uu leeyahay waqafku, waa u kala hormareen, waa ku tartameen, maalkooda kay ugu jecel yihiin bay bixin jireen. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu: famaa aclam axada kaana lahu maalun min almuhaajiriina waalansaar ilaa xabasa maalan min maalih. Ma ogi buu yidhi qof ka mida muhaajiriin iyo ansaar oo Ilaahay maal uu siiyey, ma ogi ilaa maalkiisa qayb ka mida ayuu waqfay. Ma ogi saxaabada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaar, qof Ilaahay hanti siiyey ma ogi buu yidhi ilaa maalkiisa qayb ka mid ah ayuu xabisay oo sadaqeeyey oo waqfay. Sadaqatan mu'abbadatan, wuxuuna ka dhigay sadaqa mu'abbad ah oo jaariye ah, Laa tushtara abadan, weligeed lama gadi karo, walaa yuuhab, lama hibayn karo, hebel lama siin karo, walaa yuurath, lama dhaxli karo. Saxaabi kasta markuu wax isla helo, wax ka mida maalkiisa ayuu waqaf ka dhigahay. Inaan la dhexli karin buuna caddaynahay, inaan la hibayn karin, inaan la gedi karin. Saasay ahaydeen saxaabada nebiga sal allahu alay wasalam. Haddaynu dhowr miihaal soo qaadanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu soo galay, meeshii masaajidka uu ka dhisahayey reer Bani Najaar dad niman ah baa iska lahaa. Markaasaa nebigu damcay inuu ka gado. Wuxuu yidhi: yaa Bani Najaar haaminuunii, iga iibiya, iga ii laca, idin lacageeyo dhulkan isaga ah si aan masaajidka oga dhiso. Way tashadeen, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, laa natlubu hamanahu ilaa ila Allah. Lacagta aan ka raadinaynaa xagga Allay jirtaa, ma ka raadinayna adduunyo dheefteed. Ilaahay dartiis baan u waqfannay, Alle xaggiisa ayaana ka doonaynaa ajar inaan kaga helno. Dhulkii waan bixin. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga dhisay. Ilaa yowmina haada siduu u camiran yahay waad aragtay. Meeqa muslimiin ku tukadoo soo maray, meeqa qur'aan laga xifdiyey, meeqa kutuba lagu akhriyey, meeqa lagu ictikaafay. Fadliga dhinacaasoo masaajidka nebigu uu leeyahay, dhulkiisii rag baa la baxay. Ilaa yowmina haadaana ajarka iyo xasanaadkaasi u socda. Wuxuu nebigu soo galay magaalada Madiino oo biyaheedu aynan macaanayn. Ceel baa 5 kilomitir u jiray, biyihiisu ay macaan yihiin, Bi'ru Ruumaa la odhan jiray, oo aad u biyo badnaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ceelkaa iibinaya oo Ilaahay janno siiya? Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu u tegey ninkii ceelka iska lahaa yidhi: waan kaa iibinayaa. Waa diiday, wuu ku laalaabtay. Markii dambe uu qayb ka mida ceelkii, maalinna asagu inuu leeyahay ceelka biyihiisa, maalinna uu gado, qayb ka miduu ka iibshay. Masna dib buu ugu laabtoo qaybtii kaluu ka gaday. Wuxuu juhdi ku bixiyey inaan looga hormarin, markaasuu ceelkii iibshay. Waxaa la yidhaahdaa ilaa yowmina haadaa macruuf weeye. Waqaf uu waqfay buuna ka dhigay. Nebi Maxamed markuu yidhi yaa gada ceelkaasoo janno ku Ilaahay uu ku siiyaa, Cuthmaan baa dadka oga hormaray, markiiba ku orday oo ninkii la heshiiyey, xooluhu sheegtana waa ka siiyey. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa Khaybar markii la furtay, hantidii faraha badnayd oo nebigu saxaabada u qaybiyey buu maal fara badan helay. Isagoo aan tala cid kala weydiin buu Nebiyullaahi Moxamed u yimid sal lla alay slam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asabtu ardan bikhaybar lam usib maalan qad anfasa minhu. Waxaan qaatay oo helay sahmigaygii dhulkii Khaybar, maal waxaa halkaa iiga soo baxay weligay asagoo kale aanan helin baa isoo maray. Waxaan kaa rabaa ra'yi iyo talo inaa iga siisa. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa qofka wax haysta inay habboon tahay dadka uu fahmahaya inay daacad ugu naseexaynayaan inuu la tashado. Dad adduunye aysan ahayn, dad ka fakeraya aakhiradiisa ah inuu la tashadoo yidhahda maal baan haystaa, ra'yi iyo tala isii. Nebi Moxamed muxuu kula taliya calayhi salaatu wasalaam? Maalka adiga ilmahaaga waa u baahan tahay, waxaa mudan doontid lama oga, ilmahaaga waxa weeyaan waxay sii mudan doonaan lama oga, waxyaalo badan iyo duruufo badan baa, howlo badan baa ku yaalla. Maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddaad doontid ra'yiga aan ku siinayaa waxa weeye maalkan beerahan asalkooda waa la xabisaya, waa la waqfayaa dhulkan, asalka lama gadi karo, lamana hibayn karo, lamana dhaxli karo. Waxaa ka soo baxa soo ma aha masaakiinta, musaafiriinta, qaraabada, wax allaaliya waxaas kale oo dhan oo ka soo baxahaya waqaf ka dhig, asalkuna ha kuu baaqi ahaato. Sidaasaa Ilaahay kuugu baaqi yeelayaa, ajarkuna uu kuu soconahay, nacfigiina laga guranahaya. Sidii buu yeelay Cumar radia allaahu canhu. Beertii maalkii ugu faraha badnaa uu helay kulligiis waa waqf, waqaf ayuu ka dhigay inay muslimiintu ku nacfiyaan, asalkana asagu uu waxa weeyaan waqaf u ahaado, sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Almithaalu araabic, tusaalaha afraadii, waa Abu Talxa, saxaabigii ansaariga oo qiimaha badnaa.
Wuxuu leeyahay Anas, ninka Abu Talxa la yidhaahdaa wuxuu ahaa akharu alansaari bilmadiinati maalan, ansaaroo dhan ninka ugu hanti badan magaalada Madiina. Wa kaana axabbu ilayhi Bayruuxa, maalkiisa wuxuu ugu jeclaa beerta Bayruuxa la yidhaahdo. Meeshay ku taalla xaggay ahayd? Mustaqbilata almasjid, masaajidka nebigay soo qaabishanayd. Wa kaana rasuulu llaahi yadkhuluha wayashrabu min maa'in tayibin fiiha. Rasuulka ayaa soo mari jiray, biyo macaan oo ay lahayd buu ka cabbi jiray. Meel waxay ku taalle qaali ah, muslimiinta daafaha adduunyadu ay iskugu imaanayaan ayay ku taalle. Waa biyo macaanayd, beer aad u weyni badan bay ahayd. Ilaahay markuu soo dejiyey lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, ma gaaraysaan biriga iyo samafalka ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Qofka waxaa laga yaabaa waxa uu bixinaayo qayb ka mida inayba ka tahay ka takhallus. Maro yaroo baaba'uhu bixinaya, kabihiisiyo baaba'ay buu bixinaya, 1000 shilin buu miskiinkaa u tuurahaya. 1000-kaa shilin haddii asaga loo soo taaga waa xanaaqaya, inuu qaato ma oggola. Inaynan marka aysan maxabiya jacayl aysan u haynin ba ogtahay. Haddii asaga la yidhaha 1000 shilin, 2000, 3000 waa ka xanaaqaya, lama siin karo, mana lala hawaysan karo. Waxa asaga aan lala hawaysan karin oo aan lala damci karin waa ogol yahay inuu bixiyo. Maahan macnaheedu inayna sadaqa ahayn, waa sadaqa, laakiin waxaad ogaataa sadaqadu waa dabaqaad. Meesha aad joogtid iyo meesha lagaa rabaa iyo wax isku dhow iyo wax isku dhigma ma aha. 1000-kaa shilin waxa weeyaan aad bixisada qofku uusan waxba u arkinin lama rabo, bixi, laakiin waxaa la rabaa inaad naftaada ka soo goysid wax aad jeceshahay. Ilaahay og yahay inay xoolahaaga qiimo weyn agtaada ka leeyihiin. Markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi aayaddan baa soo degtay, Ilaahay saas buu leeyahay, aniguna waxaan go'aansaday aayaddan inaan ku camal falo. Dadka Ilaahay uu sheegaya biriga Ilaahay uu gaarsiinaya Ilaahay inuu igu daro. Beerta aan ugu jeclaa xoolahayga waxaan ugu jeclaa beertaas. Saacaddaa laga bilaabo rasuulka Ilaahayda waa sadaqo, birigeeda iyo khayrkeeda iyo kaydkeeda Ilaahay baan ka sugayaa. Maalmahan adduunyada uma baahni, xaggaan ugu baahi badanaha. Meel alla meeshaa doontid adigu dhig, qaybi, bixi, saa doonti ka yeel. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qaraabada u qaybi, sadaqa jaariyay kuu tahay, qaraabadiina waa kugu nacfiyaan, u qaybi. Markaasuu markuu waqfay buu qaraabadii ku qaybshay. Waxa adugu aad leedahay waa waqfi kartaa, waana biilan kartaa. Haddaad tiraa daartaan anaa iska leh, waa ii waqaf, lama gadi karo, lama hibayn karo, inta aan noolahay anaa biilanahayo, ilmahaygii anu waa ku noolaanayna. Haddaan dhinto ilmahaygu hasi ku nacfiyeen, ilmahooda kale ha ku sii nacfiyeen. Waqaf weeye, sadaqo jaariyaa bayna kuu tahay, nacfigeediina meel dheerba kaama aadin. Haddaad ka baqaysa inuu meel kale kaaga guuro, kaagama guurin, adiga ayaad ku nacfinaysid, ilmahaaga ayaa ku nacfinaya, waana sadaqa jaariya oo kuu socota weeye, lamana gadi kara, lamana hibayn karo. Waxay saxaabadu ahaadeen dhaqanka noocaasa saxaabada lahaa, muslimiintii ka dambeeyena sidaas bay ahaayeen. Qof kastana wuxuu ku didaali jiray noloshiisa qayb ka mida inuu ku maareeyo waqaf inuu u sameeyo. Waqafkaasna asagu intuu nool yahay hadduu rabo uu ku nacfiyo, hadduusan ka maarmi karin, hadduu ka maarmi karana intuu joogo waqafkaasi u shaqeeyo.